18-ka Mey, maalinta qarannimada iyo dib ula soo noqoshada madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland, waa maalin ku weyn quluubta shacabka Somaliland, taasoo guud ahaanba si weyn looga xuso dhammaan deegaanada dalka. Halkani waa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaa si weyn loogu xasuustaa halgankii dib ula soo noqoshada madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland 31 sannadood kadib dowladnimadii dhidibada loogu taagay halkan. Warbixinteennan waxaynu si guud ugu eegi doonaa qaabkii maanta magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer looga xusay xuska maalinta qarannimada Somaliland ee 18-ka Mey. Subaxnimadii hore ee saaka, boqolaal ka mid a shacabka Burco ayaa u dareeray gegida diyaaradaha Burco oo loo asteeyey in lagu qabto dabaaldega iyo weyneynta maalintani. Ugu horreynba waxaa socod dheer oo luga ku maray ardayda kala duwan ee dhigata dugsiyada hoose, dhexe iyo sare, iyo sidoo kale jaamacadaha kala duwan ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, kuwaasi oo ku labisnaa astaamo muujinaya calanka Somaliland iyo erayo iyo sidoo kale halkudhigyo ay ku weyneynayaan maalintani qarannimada madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Intaa kadib waxaa bilaabmay dabaaldeg ballaadhan oo ay sameynayeen xarumaha iyo wasaaradaha laamaha dowladda ee gobolka Togdheer, oo doorkan ay ka muuqatay u diyaargarow ballaadhani. Boqolaal ka mid a shaqaalaha kala duwan ee dowladda oo ku labisan astaanta qaranka iyo sidoo kale gaadiid tiro badan oo ay ku xardhan yihiin sawirada madaxweynaha iyo ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa qayb ka ahaa wacdarihii maanta ay soo bandhigtay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Mar qura waxaa si kadiisa isu bedelay dareenka dadkii shacabka ahaa ee ku dabaaldegayay garoonka diyaaradaha magaalada Burco, kadib markii ay goobta soo gaadheen cutubyo ka tirsan ciidamada dabdamiska, asluubta, booliiska iyo militariga Somaliland oo halkaasi kusoo bandhigay gaadaka ciyaar si weyn u soo jiitay indhaha shacabkii dabaaldegayay. Waxaana mar qura isqabsaday sacab iyo mashxarad lagu soo dhaweynayay ciidamadaasi. Inkasta oo aan afartii sannadood ee lasoo dhaafay sidii hore aan looga xusin 18-ka Mey, maadaama ay ku beegmi jirtay bisha barakaysan ee Rabadaan, haddana sanadkan waxaa la dareemayaa inuu si weyn uga duwan yahay qaabkii hore ee sannadihii hore loo xusay. Ammaanka ayaa si weyn loo adkeeyey 48-kii saacadood ee lasoo dhaafay gudaha magaalada Burco, waxaana jidadka waaweyn ee halbowlayaasha ah lagu arkayey ciidamada kala duwan ee qalabka sida oo si weyn u adkeynaya ammaanka. Kamaal Xaaji Cabdiraxmaan, wararka telefishinka caalamiga ee Sahan, magaalada Burco.